Waxaan ka hadlaynaa filimka Baby. Labadiin labadan waa qofka oo maxaa leeyahay oo dood ugu weyn ka dhexeysa. Adiga waxa waaye ilaa 2 isbuuc la joogaa, waa la kala bixilaasan yahay. Marka hadda
Inaa bulshada u dhigno.
Haa, marka kii magaciisa mid waxa waaye wuxuu jiraa dhinaca negative meesha ugu dambeeyay waa ninkan oo dhinaca midigtay jiro. Ninkan kale waa positive, wuxuu leeyahay filimka ugu fiicnahay daawada waaye oo kasoo deglaasan yahay. Marka hadda waxaa dhehayn waxa waaye horta wax maxaa waaye farqiga labadiina ugu weyn oo idin dhexeeyo?
Ninkani.
Ninkan waa ku jira, laakiin ninkan waxa waaye dhexdhexaad waaye. Saasay keenaysaa fikradiisa dhexdhexaad waaye, laakiin fikradiina muhiim eh. Maxaa waa farqiga ugu weyn oo doodiina soo dhex gelinaya?
Horta intaa Dooda la gelin, labada nin waxay isku haystaan filimka. Waxyaala su'aalo badan oo filimka ka imaada isku haystaan. Rag badan baa kaamirada gadaashooda fadhiya oo rabin inay kaamirada kasoo muuqdaan. Rag badan oo fikrada fiican haystaa horta gadaal fadhiya oo filimka daawaday. Labadan nin waxaan rabnaa inaan kala saarno. Midkood wuxuu leeyahay filimka wuu fiican yahay, wuxuuna ka sheekeynaya waxyaalo nolosha rasmiga ka dhici kara. Ninkan su'aalo badan oo haya, wuxuu leeyahay directorka waxyaalo badan, khaladaad badan uu sameeyey filimka dhex sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama filimka Soomaaliya laga daawaday uu yahay filim caan noqday adduunka dhan.
Bulshada Bandhigno.
Ahaa. Filimku wuxuu ka sheekeynayaa waa gabar wiil la socota, saaxiib leh.
Sheekada way ogyihiin.
Cad filimka sheekadiisa qofkii fiirsada wuu ogyahay. Marka waxaan rabnaa labadaa nin fikraday haayaan iyo dooday haayaan inaan kala saarno.
Inaa soo gabagabeeyno.
Kii labadooda saxsan.
Idinkaana kala saaraysiin.
Ha.
Okay, marka hadda waxaa waaye maxaa waa farqiga horta labadiina ugu weyn oo idin dhexeeyo?
Bilow dooda. Aniga waxaa taagan aan directorkaaba ku haystaa.
No, farqiga maxaa waaye? Maxaa waaye waxaa ku haysatay? Hal mawduucii sheeg aad ku haysatay.
Hal mawduucan ku haysta Yani maba igu socni qaabka hore inuu wax soo bandhigi ma usoo bandhigin.
Oo ugu weyn. Okay, maxaa waa waxa ugu weyn, waxa dhacay ugu weyn oo aad diidan tahay?
Wax ugu weyn waxaa kamid ah directorka sida oo atriishada usoo bandhigay. Waxaas nolosha dhabta maba ka hadlaayo. As wuxuu yiri waxyaalo badan nolosha dhabta ka hadlaayo maba ka hadlaayo. Tusaale ahaan hooyada xiriirka asii wax ka dhexeeyo, habeenkii wax la seexiyeyso oo wiilka ay la seexiyeyso, dharay soo geshay, dharka dharqaas ay usoo geshay, atooraha u keenay. Haddii waxaas dhan iyo dhammaadka marka wuxuu noqonaa sabab oo sabab loo ogaanay maxay tahay in qoftan rikaat lagu haayay oo shumis rikaat lagu haayay ee wax la saaxid atooraha labaad. Waa maxay sababtaas oo atooraha uu ogaanay iyadoo qaladkaas samaysay ogtahay ay wax sii dheeyay? Marka ninka la saaxid atoorahan sii guursanaa arrintan buu sheegayay. Aluurtam sidii wax dhan isku soo wada aluurtam wuxuu ku dhammaanaa labadood way kala tagaan. Wuxuu ku dhahaa waa ku jeclahay, laakiin waa inaa kala tagnaa. Okay, kala tag. Noloshiisa hor ma usii wadan, qamrihiisa iska cawi, qoftaa way guursatay, asiina sidiis waay haa.
Okay. Marka waxaa taagan tahay Maxaa leeyahay improvement weyn muu sii sameynay atooraha filimka markuu bilaabaha ilaa iyo markuu dhamaanayo.
Adi point muhiim waa.
ilaa Dhammaadka bajaajkiisa loo iisaarnaa, kadibna alkuluusta loo ii naqday.
Aniga fikrad waxaa rabaa aan maqlo, fikrad waxaa rabaa aan maqlo.
Dhibaato kale ugu soo darsadaan.
Sug, fikrad waxaa rabnaa inaan ninkaan maqlo.
Okay, haye, fikradda ninkaan haye, arrintaas maxaa ku difaaci oo atooraha oo
Filim ma yaqaano.
Okay, attack caadi waayo.
Filin wax waaye oo ka hadlaya gabdhaha inay sameyn karaan khalad, sababtoo ah gabar wax waaye maskiin iska ah, dada berina asxaab eh, asxaabtaa leenahay. Filinkan wax waaye wax dhici karo waaye. Filinka wax dhici karo weliba way dhaceen xataa hadii la raadiya xataa. Marka filinka wuxuu ku fiican yahay nolosha dhabtoo ka hadla gabdhaha.
Okay, adiga waxaa ka heshay maxaa leeyahay sida nolosha.
Filinka Nolosha dhabtoo ahaa. Gabar oo wiil jeceshahay waaye, qof kale barinayso, gabar lacag jecel waaye iyo hadiya dilsiga qaadanayso waaye, waxay sameynayso waxay kale makala ogo. Video laga qaaday, waxay isdhees xalay, laakiin ma og waxay sameynayso. Lee xanaaqa hayo, stress hayo, gabar saaxiibtada la tashanee, nana fikrad qalada siinee, kadib bixiya sameynee. Tan kale atoora nooctii ma aha.
Wixii sameynay atooraha.
Aamus, adiga ka hadal dhamaysta.
Filinka qaabka loo sameeyay sidaas eebe.
Sidaas
Filinka alma directorka eh maya.
Waaba.
Alma director raba maxaa dooda.
Wuu qalday directorka, sababta u qalday saas eh.
Amiin, sug, sug.
Gudaha mar dhameys.
No.
Filinka maxaa loo sameeyo?
Filinka dadka loo sameeyey.
Filinka ninka wuxuu samaystay noocaas sheekada noo ka dhigo. Filinkan noocaas inay dhigan anuu ku qanacsan, sababtoo ah atirshada atooran isla ma aha, sababtoo ah way khiyaantay.
Waa sababtaasaa baro.
Asaa geey meesha oo ninka oo habeenkii la
Horta sababta gee directorka ma ku qaldano.
Muku qaldano, way dhacaan, waa gabdhaha nimanka bad saas way.
Bajaajle dhan ma waasi.
Maxaa bajaajle?
Habeenkaas bajaajle.
Waxaa bajaajle wax kama.
Amiin, amiin, anaa mid su'aal, amiin.
Waxaa Waxaa fahmay.
Amiin. Sug, sugta, hal waxa kuu sheego. Filinkan waxa laga hadlaya wax oo dood maalaa yacni maaha, wax oo waxa waaye nolosha rasmiga dhaca. Waxaa laga sheekeynayaa maadaama wato laba qof ay xiriir leeyihin, gabar iyo wiil hadda xiriir leeyihin, waxaa ka dhex dhici kara khilaafaad, way sarakaatayn karaan.
Ninkan wuxuu dhahay horta ninkan fikradiisa Point muhiim waa haystaa.
Marka ani dhegeystay, ani dhegeystay. Ani dhegeystay, labadiina mid kasta wuxuu haystaa point uu haystaa.
Aan shumis.
Qofka nii soo dhex, qofka oo nii maxaa leeyahay garsoore nii noqon karo waa dadka commentiga haysto. Marka waxaa dadkaasaa meesha u bataan Meesha u bataan
Su'aasha ugu weyn muu dhigaaya?
Commentiga waxaa dhahaa
arkaynaa.
Su'aashii muu dhigaya?
Anaa
Soo dhigaa su'aashaada.
Sugee, qofkii filimka daawaday baa fahmi kara labadaa nin doodood. Qof aa filimka soo daawan, filimka Baby soo daawan, Ma fahmi karo.
Commentiga ma bixi karo.
Okay, aan
Filimka Baby haddaad daawatid, waxaa laga rabaa labadaa nin, ninkan su'aalo badan wuxuu hay director ku xilay waxyaalo badan, khaladaad badan isla.
Ninkan wuxuu leeyahay filim fiican maaha.
ka helay, Filimka wuxuu aaminsan yahay inuu top yahay.
Aniga shacabka waxaa uu sheegaa filinka iyo siiba gabdhaha waxaas way sameyn karaan, wayna sameeyeen. Waa sheeko oo wax dhici karo waaye, oo dhici karo weliba 100%, 100% oo dhici karo waaye.
Exactly, midaas horta waa midda muhiimka.
Ninkaani
Midda muhiimka waxa weeye mataqaanaa waxaan wax oo nolosha rasmiga ka dhaca.
wax dhici karo waaye. Dhici karo.
Waxaan aragnay, sug sug sug, hadda waxaan u sheegaya, waxaan aragnay social media ku aragnay gabdho badan oo la rikaateeyey, oo video laga qaaday, oo sawiro laga qaaday.
Oo lasoo qarxiyey.
Su-aasha ugu muhiimka waxa weeye oo waxa dhacaya.
Muu baahno. Muu baahno.
Okay, ninkaan siduu sheegay gabdho badanaa jirkaat. Okay, rikaata shumis loo ahaayey saaxish maxaa horta aan su-aasheedaa dhigaa.
Anaa kaga jawaaba taas.
Sug sug, waxaa rabaa ani aad
Idinka maliftiin.
Waxaa waa iska ciyaara aan xafadaas ilaa wax rab fiican sheegaa rabay.
Aad suga, waa waxa socdaa dadka aan kala bixiyaa bas dood inta ani ninkaan idinkaan.
Ani su'aal labadii mid kasta waxaa rabaa su-aashaada rabaa, hadda jawaabtaada rabaa.
Tiisa u jawaaba bas.
Bas haa, waxaas lee rabaa gabac meesha ku ekaato dadkani dhex maxaa leeyahay u dhexeeya.
Su-aasha hees wax waaye, anaa su-aal wado.
Adi aamus.
Markaas dhameynaa bis, waa dhameynaa.
Hadhow taga jar.
Fiiri, maadaama ay waxaan yihiin wax oo nolosha rasmiga ka dhaca, oo wiil uu rakaantay karo gabar, gabarna wiil rakaatayn karto. Marka gabar oo adiga oo xiriir kaala dhexeeya, waxay dhacday inuu qof kale adigii waa fahmaya waxa la samayso. Gabadhaas khaladka ay samaysay, sida ninka uu sheegay, waxay wax u geysan karta caqli yaro, waxa u geysan karta adiga lacag jacayl, hadiyadaha iska qaadanaysay. Gabar xiriir kaala dhexeeya oo khalad samaysay, khaladkaas ma u cafin lahayd mise waa guursan lahayd mise wax dhihi lahayd xiriirkeena?
Ada su-aasha Ada su-aasha.
Waa dhamaaday.
Su-aashaada, okay, adi su-aashaada noo soo gaabay.
Ana su-aasha Waa soo gaabinaa. Directorka waxa waaye bo hooyo dhagoolo ka dhigi, sababta uga dhigi ma fahmin, wiilkoodii sababta wax si qaldan u dhaqmo ma fahmin. Mid kale, gabadha habeenkii oo wax la seexaysay wiilkaas dhar qaasay soo gashatay, dharka qaas sababta soo gashatay maxaa wax qaladay sameynaysaa. Haddana atooraha laasa la jeclay inay dhalashadiisu uu yahay ma ogeenin. Al uurtamani atooraha rikaatay gabadha lagu hayo ma ogeenin, in fiidiyo shumis laga haayay ma ogeenin. Sheekada si kale loo ka ogaaday. Atooraha wuu oo kale waa la waay meeshuu ka bax ma ka warheeno. Gabadho kale wax isku dirayso waa la waay meesha ka baxda ma ka warheeno.
Marka su-aalooyin badanaa kugu dambeeya.
Al uurtami siduu ku dhammaanayana fiiri, atooraha ma ogaana gabadha rikaadkay waxaasna isku keen. Wuxuu dhahaa kadib oo rikaatada wax dhan wuu baxaa, way kala tagayaan, sax, way kala tagayaan. 3 bil kadib aa lagu dhahaa gabadha way guursanaysaa. Suga ma dhameynin, gabadha way guursatay. 3 bil kadib gabadha way guursatay. Atooraha bajaajkiisa iska wadaa alkuluustoona qoftaan nolol kale ay sameyn iidaan adduunka qastay.
Adiga fiiri.
Asaasaa qabta su-aasha.
Micnaha waxa waa miya, ragga jecel way ku jabaa miya, naagna waa ku horumartaa miya?
Adi.
Sheeka director ku soo bandhigay.
Aad maxaa
An waxaa dhahaa horta filinka qaabka loo dhameeyey horta director waa ku saxan yahay.
Aamusa.
Sababta filinka qaabka loo dhameeyey waa ku saxan yahay.
Waa ku saxsan yahay.
Sababta inay atooraha dhahdo caawi imtixaanaan leeyahay oo wado oo meel oo geeyo, kadib nin la seexato, haddina ee ka qariso oo maqlo, sabab meesha lagu cafiyo ma yaalo. Taasna waxaan maleynayaa inaa agti aad tihiin micnaha in la cafinin gabadha.
Aan cafis ma kaa bilow, rikaatada inuu ogaadaysa.
Warkaa waa dhamays aad.
Aamus hay.
Tan kale, khiyaanada ee u geysatay video oo laga qaadayay, micnaha waxay isdhehaysa xali, laakiin ma xali karto sababtoo ah Maskax ma haaso, way xanaaqsan tahay, stress ahaayo.
Saaxish may ku xaliyeen.
Haddana waxaa laga dhacsiiyey gabadhna ogtiin gabdhaha haddii wax yar oo loo sheego way qaadanayaan. Marka waxaa aaminsanahay waxaas wax dhacaan waaye oo gabdhaha ay sameeyaan.
Gabdha aqli malma dhoosa.
Intaas ugu baxaa.